Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, hilibkooda lama dhadhamiyo, haddii la dhadhamiyana waa lagu dhintaa. Marka sidaasi awgeed horta culimmada rabbaaniyiinta ah oo warasatul ambiyaa, risaaladii Nebi Maxamed xambaarsan calayhi salaatu wasalaam, oo xaqa ka run sheegaaya, annaga ma arkayse horta beryahan maba aragnaba inta badan. Laakiin hadda waxaa jooga culimo shilin ku shaqaynaya, fadlan ku shubo. Waxaana ka mid ah sheekhan hadda aad maqasheen, shiiqeenni Soomaaliyeed oo villada muddo ku jira, Sheekh Cali Wajiis. Waxaan saas u leeyahay, wuxuu ku leeyahay waa in la codeeyaa doorashada, qofii codna way ka dhici kartaa, ma arkayse macnihii Baydhabo way ka dhici kartaa, Dhuusamareeb, Jawhar way ka dhici kartaa, Puntlandna Siciid Deni isagaaba qabtayba. Marka maxaa lagu diidayaa? Guddiga waa loo dhan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo mucaaradnimada ha ka daayaanu, doorashada Soomaaliya ha soo tartamaanu. Guddigu waa dhexdhexaad, waa loo dhan yahay. Doorashadaasi waxaa laga yaabaa inay ku soo baxaan, waa inay taageeraan doorashada. Cali Wajiis baa sidaasi leh. Marka waxaan ma qabyaaladaan ku tilmaannaa, ma dhuun baan ku tilmaannaa, ma diin baan ku tilmaannaa? Haddii diin ay tahay, ayaan dhoweyd maraan dheerayn fadwada dadka dawladda u shaqeeya fadwada lagu dilaayo qaybuu ka ahaa. Waa murtad iyagaa shidi jiray, murtad ay dhihi jireen, murtad wixii dawladda u shaqeeya. Hooyada yaanyada gadda oo ma arkayse dawladdu ay soo ag istaagta askariga, miinaa dambiisha loo gelin jiray bam. Masaakiinta qaadwalayaasha ah, dumarka agoonta koriya, macnihii qaadka dawladda markay ka iibsanayaan bambaa loogu aasayaa, hahey, waa lagu rahmayaa. Marka dadkii sidaasi fadwoonayay dawladdu waa gaalo, kitaabka Ilaahay kuma dhaqmayso, waa in kitaabka Ilaahay ay qaadataa, dadkii dhahayay, maanta Sheekh Cali Wajiis wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, ha la oggolaado, waa in la addeecaa, waa xalaalan tayiban. Guddiga doorashada, doorasho qof iyo cod ah, weliba inaan codeeyaan rabaa, 62 sano jiraan ahay, weligay ma codaynin, jaaniska keliya maanta isoo maray inaan ku codeeyana waa kan. Farmaajo dhibka jooji, Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daba tuko. Cali Wajiisa dhahaya ogow, Farmaajihii shalay macnihii uu ammaanayey, hoteelka $5,000 uu ka dhiibaayey, haddana Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo daba tuko, looma baahna mucaaradnimo. Sheekh Shariifow, qaraabaan nahay, dowladdu waa xalaal, qofii cod soo raac. Bal waa yahaye, ma diin baan u dhigaynaa mise qabyaalad? Sheega dee, ma diin baan u dhignaa mise qabyaaladaan u dhigaynaa? Codka aad dhegaysateen waa Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu leeyahay qofii cod ha la taageero, Farmaajo ka joogso, Sheekh Shariifow ka joogso, mucaaradow ka joogsada, madaxweynaha guddiga waa dhexdhexaad, doorashada waxaa laga yaabaa inaad ku soo baxdaan, raacuu leeyahay. Soomaaliyey, ma anigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waa su'aal Soomaali baa la weydiinayaa su'aashaasi. Ma waxaan ma diin baa? Hadday diin tahay, maxaa malaayiin Soomaaliyeed lagu dilay oo dowladdu waa gaalo? Ilaan dowladdii Cabdullaahi Yusuf markay joogtay oo ugu dhow kaafirad waayaa la lahaa, waa gaalo, waa gaalo. Cabdullaahi Yuusuf inkastoo la weydiiye oo la yidhi, warniyo Cabdullaahiyow, murtad aad tahay baa lagu yidhi, waa sidee? Murtadku waa kursiguu yidhi, aniga maahan. Waa runtii, kuwii murtad dhahaya Cabdullaahi Yuusuf kursigiisay u daba mareen iyagoon kitaabka Ilaahay ku maamulin. Cali Wajiis baa ka mid ah, Robow baa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo Idaale iyo Daynuunay xataa maxaakiimta iyo dowladda wada hadlaaya dagaalka ka bilaabay baa ka mid ah. Waxaa weeye macnihii tiimkan Mahad Salaad iyo Caruura markaasi way ku jireen. Waxaanoo dhan Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, Al-Shabaab guddoomiyaha degmada Hodan ayuu ugu magacawnaa. Sawiradiisa internetka ka heli kartaa, isagoo ma arkaysa macnihi argagixiso ah. Markaasaa waxay ku leeyihiin maalin guur ayuu soo dhoweeyey. War isagaaba argagixiso ahaa. Guddoomiyaha degmada Hodan markay argagixisada sidaad u taqaanid Al-Shabaab ay magaalada Muqdisho joogeen, Fiqi guddoomiyaha degmada Hodan buu ahaa, isagoo cimaamad wata. Al-Shabaab buu ka tirsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud Suudaan iyo Qurtu Yemen iyadoo wadahadal loo fadhiyo dowladda Soomaaliya ee kumeelgaarka ah, Cabdillaahi Yuusuf uu hogaaminayo, iyo weliba ma arkayse iyada oo maxaakiimtu macnihii wadahadal ay ku jiraan, ninka yiri dhex indha caddow Addis Ababaan ku tukanaynaa ee ma arkay salaada iidda ciyaalka ku shubay Iidaale iyo Daynuunay, xabaddana iyadoo wadahadal uu socdo bilaabay, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka laakiin sidaasi uma oga. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, hal maalin iskuulkiisii iyadoo xabad lagu riday ama bamba ma aragta? War fiiri, Shaamow waa la qarxiyaa lagu yidhi, Suxufi waa la weeraray, Hotel Afriiq waa la weeraray, hotelkii Xayaad Mursadaa waa la weeraray, laakiin ma haysaa Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii BM kan dhacay qaraxyadan intaan hal maalin oo la weerarayo ma aragta? Ma arkaysid. Waxaadan u arkaynin de isagaaba qaraxyada siday soo maa soo ururi. Marka Soomaali saddex su'aaloodaan weydiinayaa oo hal ah isku raran. Sheekh Cali Wajiis wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda waa in loo diyaar garoobaa, anna waa inaan codeeyaa. Waay, ma diin baa marka? Diin hadday tahay, hadduu afka haysto waxbay ahaan lahayd, laakiin shalay macnihii dastuur wadciya dalka laguma dhaqi karo, waa gaalnimo dadka dhahayuu ahaa. Waayahay, dowladda Xasan uu hogaaminayo ma dastuurkii Ilaahay baa hadda ay ku dhaqmaysaa? Marka kitaabkii samada laga soo dejiyey oo khaatum alambiyaa lagu soo dejiyey, Maxamed alamiin lagu soo dejiyey calayhi salaam, ku saliya rasuulka, ee macnihii Jibriil loo soo dhiibay, samaawiga ah, muxkamka ah, munazalka ah, makaasi ayaa lagu dhaqayaa oo dadka ay u leynayeen? Waa hal qodob, su'aal waayo. Waaya, Cali Wajiis doorasho qofii coda ha la galuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud ha la taageero. Waayahaye, ma arkayse taasi ma qabyaalad bay ka tahay mise waddaniyad bay ka tahay? Iyadana waa su'aal. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaas oo dhanna wuxuu yidhi, ma arkayse macnihii guddigu waa xalaalan tayiban, guddiga doorashooyinka hadda jiraa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhistay waa xalaalan tayiban, ku kalsoonaada, ma arkayse macnihii inaad soo baxdaana laga yaabaa, doorashada oggolaada, ka soo qayb gala. Markay meeshaasi joogto macnihii waxaan ku fasiri karnaa macnihii dan ama ma arkayse macnihii dhuun ama ma arkayse iyadana waddaniyad. Maxaan ku fasirnaa? Ilaan Farmaajo markuu joogay shalay toole, ma arkayse macnihii Farmaajuu la safnaa Sheekh Cali Wajiis. Xasan Sheekh Maxamuud hadda hadduu yimaaday wuxuu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuuduu la safan yahay. Marka sidii butaano soomaan marka, I'm sorry to say so, inaan sidaa dhaha waa ka xumahay, laakiin waa ku qasbanahay. Macnihii weji ma lihi, maqaayadda had walba meeshay ka shidan tahay ayaan la qabsanayaa. Waayahaye, diinta Islaamka sidaasi ma ogoshahay? Maalinta qiyaamaha soo lagu weydiin maayo marka isbedbedelkaasi tirada badan iyo aayadda iyo xadiiskii tamanan qaliilan inaad siisatay? Waxaan ka dhegaystay culimmada loogu haaraan gala diinta Islaamka, annagu jaahiliin baan nahay, in naarta lambar 1 ay gelayaan, macnihii albaabkeeda lagu xiraayo culimo diintii xambaarsan, laakiin adduunka markay joogeen dhihi jiray cilmigayga qaado, camalkayga iska dhaaf, waxba waxba camalkayga faraha ka qaad. Soo uma eka? Marka ma qabyaalad baa, ma dhuunbaa, ma wadaniyad baa? Doorasho qof iyo cod ah, guddigan waa xalaal, Cali Wajiis inuu yidhaahdo qodobkan waa in caawa aad loo falanqeeyaa. Soomaali waa in ay ma arkaysa macnihii iska warsataa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka warka ku jiraana stuudiya waan u furi doonaa oo wakhti badan ma arkaysa macnihii kama Qaadi doono idaacadda dadka soo wactamay oo dhan jaanis baan siin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, soo cabaysta, ma arkayse, moobayladiinni canjaladaana buuxsada, hadhow yaan la ciil qabin. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ninka Saleebaan Farax ee reer Muuse, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badhaal Cali Gaaf Wacaysle Hawiye, salaan iyo kala tagay, way kala tageen qabshax. Warkaas waan kugu celin doonaa. Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug hadda jooga, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Wardhiigley, salaan iyo kala tagay, kala tage, finito la musica. Laakiin khilaafkaasi weli bannaanka uma soo bixin, laakiin waa la kala tegey. Hadha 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 hadha. Annagu waxaanu soo bandhignaa, ma arkaysa, warbixinnada inta Soomaalida badanaa macnihi warbaahinta aanay ku baraarugin, siraha rasiinka ah ayaan idinla wadaagnaa marka ugu horraysaba. Ha marka ma hambalyaad leedihiin mise, ma arkaysa, macnihii naxdin baad ka muujinaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor waa la kala tegey, waa la kala tegey, waa la kala tegey. Khilaafkaasna maalmaha soo aadan baraha bulshada haddaad ku aragtaan, macallinka lugeeya ma sheegin haydhihina, haddaad rabtiina inkira, laakiin anigu sheega dee haddana waa dhihi doonaa haddii la nool yahay. Kelmadda sheega dee dad fara badanna way dhibsadaan intaan ogahay, dad fara badanna way ku farxayaan. Ha Qoorqoor baa hadda marka wuxuu taagan yahay shalay qoorta lagaga fadhiyey, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, yah, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay baa nacay, malaa'igtiisaa nacday, ibliiska samada laga soo tuuray ayaa sii nacay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku shaqaystay ayuu sii nacay. Ummaddii Ilaahay ayaa ka kala cararaysa. Fahad Yaasiin hoodi hoodiuu yidhi, gadaaluu uga siibtay. Rooble Makaroni oo ugu darnaa dagaalkaad ogeyd u dhigay, yaa hal il haddii la la'yahay isha labaad baa la beeli doonaa. Makaronidii yaa baxday xataa, hadda ma fahmaysaa? Makaronidii ayaa iska dhaqaaqday, Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaqaaqday. Makaroni, makaroni, ra'iisul wasaare bagamundo, bagamundo ayaa ka dhaqaaqay xataa. Waaya Cabdi Qaybdiid kitaabadiisuu la soo kala baxay, hadda ma fahmaysaa? Waad u jeedeen macnihii annagu haddii Soomaali waxay u dhan tahay la waayo, aayahanagaan ka tashanaynaa. Hadha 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 hadha, aayaha waa goosasho galnus gala dagaalka galax gala galax gala dagaalka galax guura gurmada oo geeskayagow guul waarta keenaa iyo xaladan haddana xalayse. Fiiri, political asylum waxaan arki jiray waddan kale inta macnihii la iska dhiibo, sida annaga macnihii aan weydiisanno ama la weydiisto, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xalane ayuu political asylum weydiistay, haddana xalay mar kale. Nimayow, nimayow, muxuu Xasan Sheekh Maxamuud dadka been u sheegay? Walaalayaal, Itoobiya wayna taqaanaa, Itoobiya dhulkeen inay qaadatay rabtaa, wayna taqaanaa. Dagaal baanu gelaynaa, gobnimadeena kama gorgortamay, dabada u dhigtay. Raxaweyn wicillo weeye, wiciladii Baydhabo ay ku dhaldhaleen Itoobiyaanka weeye waagii Cabdilaahi Yuusuf, dabadana waa loo dhiganayaa. Maxamed Xuseen Rooble macnihii jareerta, ma arkaysa, annagu isma guursanno, sidaa waay dumarkanaga ah ragganaga. Uhuru Kenyattana dabada u dhigtay, bal macuusuu u xirayba.
Meel aan geynaan weyn. Ha Yurub anoo jooga, maalin Ilaahay keena waxaa lileeyahay, "Adam, is this your prime minister? Kani ra'iisal wasaaraga miya? Is this your prime minister? Kani ra'iisal wasaaraga miya?" War ra'iisal wasaarahaygu wuu yahay, laakiin beenaa laga sheegay, propaganda waay. He has one towel. Ma arkayse hadde macawiisubu u xiraye the president of Kenya. War heedhe, waxaan waa Photoshop. Annagu ra'iisul wasaaraheenna iskaba dhaafe, khaniis xataa ma lihin, kuwa jilaan leenahay. Kuwa oo ma arkayse maxaa oo khaniiska jila waa leenahay, laakiin khaniisiin xataa mabana laga hela. Muslimlaan nahay 100%. Difaaci adiga waxaan maa difaaci karta adiga? Ha, makaroni maa difaaci karta? Makaroni lama difaaci kara, mogta. Ha, rafaadaa ma ka maray, mogta. Makaroni adigu ma difaaci lahayd? Ma difaaci kartaa makaroni? Makaroni, makaroni bal adiga difaac waayahay, iyadiiyaaba dabka ku dhacaysaba. Makaronidu dabkay u fakanay. Difaacaad isdhahaysaa, yaysan karkarin, yaysan bislaanin, mashadooyo yaysan noqonin, dabkiiyay ku dhacaysaaba. Maxaad leedahay? Hadha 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 hadha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor way ismacsalaameeyeen. Malaha niyow nimanka aniga may idaawadaan. Jaamacadda SMC casharay ka qaataan sidaan u malaynayo. Ilaan meeshaan waxaa ka hadla labeentii Soomaaliyeed, aqoon-yahankii maadi iyo diini, Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Corneel Shariif uu ka mid yahay, Yuusuf Wadani uu ka mid yahay, garanaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkuu u seexdo iyo siduu dabada u dhigto. Waxaa meeshaan ka hadlaaya Shamsadeenna, waxaa meeshaan ka hadlaaya Nadiifa Qaran, meeshaan waxaa ka hadlaaya Sheekh Maxamuud, meeshaan waxaa ka hadlaaya Maxamuud Farax, meeshaan waxaa ka hadlaaya Fartuun Ibraahim, meeshaan ma arkayse waxaa ka hadlaaya, ma arkayse, Doctoresa Raxme Aadan. Meeshaan waxaa Soomaaloo dhan baa ka hadlaysa. Meeshaan waxaa ka hadlaya jug jug meeshaada joog, match of matchness. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan waxaa ka hadlaya abwaanada Mataan Cabdulle ee ma arkaysa macnihii Abgaal, macnihii Galmeexa u dhalatay ayaa ka hadasha. Meeshaan waxaa ka hadlaya Sacdiya, gabadha Direed baa ka hadasha. Dadku waa Dir iyo Farax iyo deris walaala ah, sidaasna waa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaan siyaasiyiinta oo dhan baa dhegaysta. Marka casharkii daraad aan bixinayey ama aan bixinayo waa keligii talisnime aan bixinaynay ee ahaa oo warheedhe, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa sanad sanad inuu sidii kiniini oo kale u liqsiiyo oo uu yidhaahdo macnihii galaas baastaa, macnihii xabad bulketiya galaas baastaa ku liqa, oo hadhowdii 2026-ka in isku wakti ay dhacaan uu yidhahdo 2 sano dheeri aan qaadanno, halkaasna ugu dhammeeyo. Warbixin noocaasaan dhiibay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud guddigan waxay rabaanaan ku dhahay in Nofembar ay gaarsiiyaan doorashada beenta ah golaha deegaanka. Nofembar markay gaarsiiyaanna ay dhahaan bisha May ayaan waxaan wada qabanaynaa tan federaalka iyo tan dowlad goboleedka. Tan federaalka iyo tan dowlad goboleedkana waxaa la soo dhejin doonaa. Hadda waa yahay, waxba nooma diyaarsana. Guddigu wuxuu u baahan yahay 2 sano inuu ku diyaariyo doorasho qof iyo cod ah. Labadaas sano dowlad goboleedow, adinkuna waktigu idinka dhacay, anna uu iga dhacay, laba laba ma ku darsannaa? Laba laba ma ku darsannaa? Ruux naftiisa siri kara horta miyaad sina u aragteen? Samatar haa ku dar. Suurtoobi mayso wakhtigoon isaamixin, anna socod iguma jiro. Qorqor iyana way saru taagantee, si aan yeelayaa garan. Qorqor heestaasaa u shidan. Suurtoobi mayso dhin dhin wakhtigoon isaamixin, anna socod iguma jiro, iyana way saru taagantee.